Subaxan saaka ugu horeyn DG-ga wasaaradda horumarinta beeraha iyo agaasime waxiidyada, shaqaalaha kale ka qayb qaadanaya wasaaradda, dhammaan hay-adaha halkan maanta isugu yimi ee fadhigu uga furmay, waan salaamayaa. Salaanta islaamkaan idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan idin leeyahay. Run ahaantii DG-ga ayaa arrimo badan taataabtay, gaabka meesha ka jira amba wixii uu arkay inaanay sax ahayn isagaa idiin soo gudbiyey. Ugu horeyn, inkastaan anigu hay-adaha aad u kala garanayn, wasaaradda ku cusubahay, qaar aan garanayaana ay ku jiraan, qaar aanan garanayna ay ku jiraan, dadka lagaga fiicay inaan ahay hay-adaha waxaan inay waxayaan buu ma aqaaneen. Haddana waxaan la qabaa DG-ga inaan kuwii nala shaqeeyey inaan u mahad celino, kuwii aan dee nala shaqaynina waxa weeyaan kolley waa marka la isbarto unbaa loo jawaabi doonaa. Wixii imika wuxuunbuu noqonayaa hordhac. Waa inaad dadka dee markaad amba aad wax u soo jeedinayso amba aad leedahay hay-addaasi ma shaqayso, waa inaad war buuxa ka haysid amba waa inaad waxeedii taaban kartid. Marka isla markiiba dee canaan dusha kala dhici maysid, waayo weli ismaynu baranin. Marka la isbarto unbaa la ogaanayaa qofka maaragtay hay-adda amba kula shaqaynaysa amba aan kula shaqaynayn. Horta sideedaba Ilaahay baa wax bixiya, hay-adu wax ma hayaan xaqiiqan marka lagu hadlay. Annaka dowlad baan nahay isku tashatay oo siyaasaddii afkii dowladda markaan ku hadlay bacdamaaba waan wasiirahay, nalama faray inaanu hay-adaha wax u doondoonano aanu barbarino. Waxa weeyaan waxaanu ku tashanay inaanu bajetkeega iyo wixii Ilaahayna siiyey ee cashuurteeda waddanka aanu ka qaadano, wixii aanu ka qaban karayno inaanu ku qabano. Siyaasadeedu maaha inaanu hay-adaha barino oo xafiisyadooda kolba ugu tagno oo ku gargaraacno. Sida runtaa marka lagu hadlayana, hay-adaha qaar wax qabtaana way jiraan, qaar intay soo qaataana iyagu mushaharuun u qaataana way jiraan. Anigu markii hore dadkii bulshada ku dhex jiray, dadka hay-adaha la shaqayn jiray, oo rag badan oo hay-adaha la shaqeeyo halkan waan wada shaqaynay oo Cabdi ay ka mid yihiin. Wasaaradda xanaanada xoolaha anu kasoo wareego imika dee halkan FAO baa looga mahadnaqay, halkaana hay-adiina la shaqayn jiray FAO baa xoog badnayd. Marka FAO horta ugu horraan waan mahad celinaya, Ilaahay baa mahad leh. Qofku wax weeyaan wixii uu qabanayo inuu maaragtay ay muuqdaan way fiican tahay. Midina barya maaha siduu DG-gu soo jeediyey. Annaka wasaarad ka ahaan beeru wixii ay shaqo ku leedahay ee annakana soo marin, NGO ha la siiyo amba mid loo kale amba ku caalamiya, ee wasaaraddu aanay rool ku lahayn ee iyadoo aanay bixinin, cidna laga bari maayo in la joojiyo. Qof hay-adda annaka aan waxna soo marin ee wasaaraddeedu aanay, maxaan ku idhahdaa, ee ogolaanshiya aanay siinin, ee annaka aan dalkayaga markaanu eegno iyo dadkayaga halkay u baahan tahay aanaan ku jahaynin mashruucana, bari mayna dee hay-addu waxay haysaaba iska yar. Marka DG-ga ayaa arrinkaa ka dhawaajiyey. Haddii ay hore u jiri jirtay inay wasaaradda la iska garab maro oo maxaan ku dhahdaa siday doonaan ay wax u bixiyaan, iminka dhici mayso haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxay noqonaysaa inay wasaaradda hay-adda la shaqaynaysa ay wasaaradda iska xaadiriso, isla markaana annagu aanu u sheegno halkay ka shaqaynayso, gobolka u baahan iyo degmada u baahan. Haddaad adigoo hay-ad kale mashruuc ay ka fulinayso Hargeysa amba Burcoo kale amba Awdal, for example, adna aad ku kale ka dabageyso tuuladii mid kamida aad ka dabageyso, meel kaloo looga baahan yahay baa jirta. Xukuumadduna waxay u dhisan tahay inay dadkeeda wax u qaybiso si sharci oo xaqa. Haddii la helo inay si sharci oo xaqa ay wax ugu qaybiso, iyo xukuumaddu iyadaa dadka ka mas-uula inta Ilaahay ka sugaysa, waayo Ilaahay baa ammaano ugu dhiibay. Markaa inay sida loogu kala baahanyay wax loogu kala qaybqaybiyo. Haddaad hore u arki jirteen, maxaan ku idhahdaayey, dad amba mas-uuliyiin hawlahay doonaan laga fushan karayana, waxa weeyaan anagu sidii qarankana loogu dhaariyey baanu jecelna inaanu shaqeyno. Ilaahayna wuu kula xisaabtamayaa oo maalinaan maanta ahayn baa lagu sara kicinaya haddaad dadkaaga iyo dalkaaga kala qaayinto. Annagu waxaan idinka ballan qaadaynaa inaan si fiican oo systemkeedu qurux badan yahan idinla shaqeyno. Haddaa nagu aragtaan wax leexleexada oo sidii hore ka qaribana, waxaan idin faraynaa, idinka codsanaa inaad noo soo gudbisaan. Wixii aydaan haynin ma haysaan, annaguna waxaan xoogga iyaga awood aanaanu lahayn idin saari mayno. Laakiin wada shaqaynta wanaagsani, xitaa war haddaad kala qaadataan, wada shaqaynta wanaagsani waxay ku xidhantahay bini aadamku inay saaminaan amba ay, maxaan ku idhahdaayey, si fiican ay u wada joogaan. Waxaa maanta wixii insha Allahu 3da bilood ee soo socda ayaa kulley laydinku yeedhay wixii, maxaan ku dhahdaay, aad qaban lahaydeen amba systemkii aad wasaaradda ula shaqayn jirteen. Waxba ku kordhi mayno, waxna ka dhibi mayno ilaa ayaa aan wax ka aragno haddii Ilaahay idhaahdo. Laakiin waxa weeyaan wixii ina dadkeen dhulkeena waad ogtihiin, adduunka imika waxa ka jirta cunto yaraan, dhibaatooyin baa Ilaahay baa wax xaliyey, Ilaahay naga xaliyey.
Adduunka oo dhan ka jira. Dee idinka laftiinu haddii ay caalamku wax idiin soo dhiibo amba aad tihiin dad samafalayaala wax bixinaya, Ilaahay baa wax bixiye, inay wixiini midho dhalaan soo idinlama wanaagsana? Hal beera haddaad beerto ay beertaasi beer ay midho dhasho, guul aad gaadhay weeyaan. Laakiin haddii waxaagu laba qof oo wax kala boobaya dhexdooda ku dhaco, ogow inaad adiguna waxba faa'iidin oo waxaaga ay khasaaro noqdeen. Midna xaq waxaad u leedihiin, haddii adduunka oo dhan caawimaad baa ka jirta oo hay-adaha iyo caalamiga iyo kuwa localka iyo bini'aadanimadaba waxaa ku jirta ina maxaa la yidhahdaa dhibaatada jirta la iska caawiyo. Annaga waxaa sharaf noo ah meeshaanu joogno inay wax ka dhaqaaqaan baa sharaf noo ah, inay wax ka soo baxaan baa sharaf noo ah, inay gobol walba gaadhaan baa ka xukumad ahaana guulu ah. Marka annagoo xoogga saarayna inaanu xukumad ahaan isku tashanno oo aanu dadkayga wixii aanu heli kala gaadhsiino, hadday hay-aduhuna noqdaan sida aan dee maaragtay waddan walba ka jirta amba dowlad waliba heshiis ku gasho kuwa dadka la shaqaynaya, oo idinkuna aad tihiin dad amba reer Somaliland amba meel kaleba ha ka yimaadaan ee shaqadoodii halkan u jooga, amba Soomaali kaleba ha ahaadaan, ina muxuu ahaayey wixii aad sidaan amba laydiin soo dhiibay meeshuu ka midho dhalaya inaad gelisaan, oo markaad aragto waxaagu inaan waxba dhalayn amba aanay waxba aanu soo saarahaynin, khasaare hadduu keenaya dee waxba dalka iyo dadka toonuma soo kordhin. Nime waxa weeyaan anigoon hadalka idinku badinaynin, wixii insha Allah wada shaqaynaynu leenahay inaynu xoojino, waxaynu qabanaynaana inay ahaadaan wax midho dhalaya. Haddaad aragtaan inaan waxba ka soconayn, iska Afrikaan baynu, weliba Soomaali baynu, Soomaalidu waa wax musuq badan, Ilaahayna kama baqdaan. Marka haddaad u aragta inaanay waxaagu aanad halkii aad ugu tala gashay haddaa inaanay gaadhayn, haddaad u aragto dhexda laga musuqayo, waxaad xaq u leedahay inaad ka dacwooto, inaad ka joojiso iyo inaad go-aan ka gaadho intaba. Marka haddaanad wasaaraddii aanad la socodsiinin mas-uuliyiintii, hadday wax kaa khaldamaan, dee ciddii wax kuu saxaysay markaa lama garan karayo. Sidaan Ilaahay ka rajaynayna, waxaan doonaynaa annaka inay wax isbedelaan, waxaan doonaynaa inay maxaa la yidhahdaa meeshaan joogno inay wax ka soo baxaan, waxaan doonaynaa inay guul la gaadho haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidaan waxu doonayna idinkuna inaad noola shaqaysaan baanu. Wixii sharcina waa sharci, wixii aan baryo ku jirna cidna laga bari maayo. Dan baa dadka isugu wada jirta, idinkana waa shaqadiinii, waa usoo shaqo tagteen, annaguna xukuumaddii baanu ka mas-uulnay. Sidaasoo cad baanu doonaynaa inaanu wada shaqayno haddii Ilaha yidhaahdo. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaana rajaynayaa inaad wax badan ka qaadan doontaan hadalladaa laydin faray haddii aan la yidhahdo. NGO local hadduu yahay iyo hadduu caalami yahay, kuwa inta badan localka anagana la shaqeeya wasaaradda wax ka soo qaatay amba recommendationka aanu sameynay hore si fiican noola shaqeeyay. Aniga laftayga waxaan ahaan jiray dadka NGO-yada ka shaqeyn jiray. NGO-yada qaarna markay shaqada soo qabtaan abaalmarin baa la siiyaayo, shaqadii ay qabteen si fiican ayay u qabteen. Sidaad ogtahay dadkeenu inta badan waa qaar shilmade, dad badan oo maaragtay inay meesha wax ka soo galaan, laakiin ay meeshaad ka shaqaynaysa wax kaa soo galaan waxaa kaaga guul badan oo akhriya adduunba ku wanaagsan wax ka soo baxaan. Markaa shilimadiina dee insha Allahu wixii aad kusoo kordhinaysaan wasaaradda horumarinta beeraha, wax cad baan idinka baahnay inaad kusoo kordhisaan haddii alla yidhaahdo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddaad hadalkayga ka dhex aragtaan wax dee khaladana raalli ka ahaado. Waa idin salaamaya.